Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel walba caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkeeni gudaha iyo dibadda. Warkan oo idinkaga imaanaya Somali Cable Studios magaalada tan London ayaa xagga tabinta waxaa diyaar aniga Cabsaa Qaadin Geedi. Qodobada warka ugu door kuran idiheena ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo wafdi wasiiraha uu hogaaminaya ayaa waxay dib ugu soo laabteen magaalada Kismaayo, xarunta gobolkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu waxa uu baaq u diray wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha abwaanada qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed in ay gargaar u fidiyaan meelaha ay abaaraha ka dhaceen gobolada dalka Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan qadar yaro adeega bulshada ah. Waa hagaag daawadaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkiiyo baahsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulkaasi ayaa waxay dib ugu soo laabteen magaalada Kismaayo, xarunta maamulkaasi, kadib markii safar shaqo ay kaga yimaadeen dalkaas taga Imaaraadka Carabta. Wafdigan oo madaxweynaha hogaaminaya ayaa waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Warkaas ayaa waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheenna Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honest.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo xubno wasiiro ah ay safar shaqo ugu maqnaayeen dalka Imaaraadka Carabta, ayaa maantay wafdigaasi waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland. Intaasi kadib waxaa warfidiyeenada la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, isagoona madaxweynaha Jubbaland kusoo dhaweynayay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu faahfaahin ka siiyey xaalada guud ee magaalada Kismaayo.
Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, adigii waftigaadi ku soo dhowaada magaala madaxdii kumeel gaarka ahayd ee Kismaayo. Labada usbuuc ood ka maqnay dalka, dhammaan guud ahaan dhulka Jubbaland nabad buu ahaa. Insha Allahu tacaala wax walba caadi bay kusii socdeen. Horumarkii iyo maxaa la dibudhiskii baa noo sii socday, amnigii iyo sugistiisii baa noo sii socotay. Wax dhibaato ah oo dhacday ma jiraan. Waxaa sharaf noo ah in annagoo nabad aad noo timid. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii ood nabad ugu timid. Inaan ku soo dhoweyna sharaf bay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa hadal kooban qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kana warbixiyey safarkii shaqe ee ay u tageen Imaaraadka Carabta. Waxaana madaxweynuhu soo hadal qaaday howlgallada maamulka Jubbaland ay doonayaan in ay kula wareegaan deegaanada ka maqan gacantooda, islamarkaana gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab.
Wasalaamu calaa sayidina Axmed ala sal slam ajmaciin. Aad baan idinku mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenada iyo golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo dadka kale guud ahaan. Nabad baa Ilaahay nagu soo celiyey. Safar shaqaa waxaanu aadnay Imaaraadka Carabta. Waxaan isleeyahay waxaanu aadnayna waxay wax danta Jubbaland iyo danta Soomaaliyeed guud ahaana. Wuxuuna ahaa safar naajixa. Waxyaalahan ka wada hadalleen inta badan khayr bay kusoo dhammaadeen. Waxa uun hadda ugu badanee la sugayna waxay ahayd howlgal in la qaado iyo dib u xoreynta inta dhiman deegaanada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland oo ay ugu horeyso caasimadii dowlad goboleedku ay lahayd. Waxaana rajaynayaa in Ilaahayna aan ka baryayaa inuu horumar iyo amni na siiyo. Shayga ugu muhiimsanna waa amniga. Amni haddii la helo, waxaan isleeyahay wax badan baa qabsoomi karaya. Wax walba nolosha amnigay ku xidhanta. Waan rajaynayaa dadkana reer Jubbaland sida fiican in nabadda iyo uga qayb qaadanayaan, insha Allah inay sii badiyaan. Waxaan u diyaargaroonaana ay noqonayso uun haddii Ilaahay dhaha bal howlgalkii guud iyo qorshihiisiyo sidii loo geli lahaa. Ana rajaynaya inuu meel fiican mari doono. Aad baan idinku mahad celinayaa qoladanadan, qoladiina sii joogteena soo dhaweysay iyo dadka reer Jubbalandba. Guul baan idin rajaynaya insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan meesha kasii wadi doonaa. Mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatulah.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu u yeeray wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya in muddo 24 sac gudahooda uu kusoo gaaro golaha baarlamaanka. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheenna Haashim Malaaq Maxamed.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Dhakhtar Cabdisalaan Cumar Hadliye in muddo 24 saacadood gudahooda uu ku hor yimaado xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya si wax loogu weydiiyo wasiirka arrimo la xiriira shaqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga.
Wasiirka arrimaha dibaddana waxaa laga rabaa asaga marka ugu horeyso 24 saacadood gudahood in loogu yimaado ka jawaabo arrintiisa. Shirku waa noo xiran.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay gaareen degmada Qardho, waxayna indhaindheynayn doonaan xaaladda abaareed iyo mid nololeed ee halkaasi ka jirta. Warkan ayaa waxaa inoo soo diray wariyaheenna Maxamed Ciil Tire.
Wafdigani u horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, ayna qayb ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo amniga dowladda Puntland, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda dowladda Puntland ayaa soo gaaray magaalada Qardho. Ajendaha socdaalkooda ayaa salka ku haya kuurgelidda xaaladda gobolka, iyadoo ugu horeyso abaaraha laga soo sheegayo deegaano ka tirsan gobolka Karkaar iyo guud ahaan Puntland. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa indhaindhayn doona xaaladda ammaan ee gobolka, iyadoo gobolkani uu ka mid yahay gobolada ugu amniga badan deegaanada Puntland. Wafdigan ayaa waxa ay kulamo la qaateen maamulka gobolka, kan degmada, odayaasha iyo waxgaradka, waxayna iska xog wareysteen xaaladda gobolka, iyagoo ugu horreysay arrimaha ay kala hadleen ammaanka iyo abaaraha ka jira gobolka. Markii uu soo gabagaboobay kulankii ay la qaateen waxgaradka iyo maamulka degmada Qardho iyo kan gobolka Karkaar, ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, waxa uuna ka warbixiyey ujeedada rasmiga ka dambeysay soo gaaritaankooda gobolka Karkaar, iyagoo ku sugnaan doona maalmaha soo socda.
Oo ulajeedadooda socdaalkooda uu ahaa inuu kormeero gobollada intuu gaari karo, khaasatan gobolkan Karkaar. Waxaanu indha-indheynaynay oo u kuurgelinay xaaladda gobolkani ku sugan yahay iyo kuwii kale aan gaari karraba, oo ay ugu weyn tahay abaaraha oo aada iyo aada u daran, oo sida aada la socotaan maxay tahay ilaa madaxweyne uu bixiyey war-saxaafadeed iyo kheyradhalaan. Xaaladda abaareed oo aada iyo aada u daran baanu ulajeedada ugu weyn aan u soconay ay ahayd runtii. Waxaanuna soo mari doonaa tuulooyin iyo degmooyin uu gobolkani ka kooban yahay. Kolley maanta socdaalkay uu ku salaysan yahay. Marka wixii aanu ku aragnona, wixii dowladdu ka qaban karto iyo international community-ga waa la noqon doonaa haddii ala yidhi. Waxaanu jeclahay inaanu dhaqso jawaab ay nooga helaan. Aada iyo aad baad mahadsantay.
Maxamed Eltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed in ay gargaar degdega la gaaraan dadkii abaaruhu ku saameeyeen qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheenna Ayaan Ismaan Xirsi.
Baaqani ay maanta soo jeediyeen golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa wuxuu daaranaa in loo gurmado dadkii ay waxyeeleen abaaro ba'an oo ka jira gobolada qaar ee dalka Soomaaliya, iyagoona sheegay in madaxda dalku ay yihiin kuwii ay doorteen, xilligana ay tahay wakhtigii dowlad iyo shacab gacmaha la isqabsan lahaa si looga baxo xaaladda abaareed ee taagan. Abwaan Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub oo la hadlayay saxaafadda ayaa sheegay in fadhiga laga kaco islamarkaana gamcaha la isqabsado si looga baxo xaaladani.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed way isu gurman jirtay, way iska nixi jirtay, way wada dhalan jirtay, mabdaa isku waafaqsanaayeen. Kolkuu dhib yimaado gees bay ka wada noqon jireen. Waxaan maanta codsanaynaa dhulkeennii abaaraa ku habsaday, carruurtii, xoolihii, dadkii ku madhay oo aada ugu madheen. Waxaanu codsanaynaa in gurmad la sameeyo. Aaway culimmadii, aaway roobdoontii, amay deeqdii Ilaahay keeni jiray? Ilaahay waa sidiisii u dacwooda oo noo barya Ilaahay. Aaway ganacsatadayadii dhagaha nugley?
Ee dadka taageeri jirtay iyana miyay daaleen? Dowladdii miyay daashay? Waxaan leeyahay, wada dhalashadii xaggee lagu tuuray? Iimaankii fiicnaa xaggee lagu tuuray? Isu gurmadkii maxaa lagu nacay? Miyaydaan arkayn waxa dhacaya? Waxaanu leenahay gurmada oo ka kaca meesha. Soomaalaay kolkay halkan oo kale joogto, isteed hebel ma joogto, waxay joogta waa Soomaali. Asalkeenna iyo sinjigeenna halkan ku kulanna weeye. Ilaa madaxweyne, ilaa baarlaman, ilaa xukaamadda, waxaanu dad aanu ku amraynaa oonu ku amraynaa haddaanu doorannay oo ay madaxda yihiin inay si deg deg macaluusha iyo dhibaataaga u qabtaan yaanu ku amraynaa. Shacabkoodii baan nahay.
Ayaan Cismaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.
Ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed qeybtooda Galmudug ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Xinlabi waxa ay kusoo badbaadiyeen muwaadin Kenyaan oo halkaasi ay ku haysteen burcadbadeed Soomaaliyeed. Warkan ayaa waxaa deegaanadaasi inooga soo diray wariyaheenna Mubaarak Maxamuud.
Ciidamada nabad sugidda qaybteeda ka howlgasha deegaanada Galmudug ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka Xinlib ee koonfurta gobolka Mudug waxay kusoo badbaadisheen nin u dhashay wadanka Kenya, kaasi oo afduub u haysteen kooxo dabley ah. Ciidamada nabad sugidda ayaan howlgalkan waxay sameeyeen waa berigii hore saakay, waxaana u suurto gashay inay soo furtaan James Kajamba oo ninkii afduubka loo haystay, iyadoona sidoo kale ciidamada ay soo qabteen qaar ka mid a dableydii afduubka u haysatay. Wasiirka warfaafinta ee Galmudug Maxamed Aadan Cusmaan Masegawa oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen howlgalkan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha labaad sanadkan 2016-ka, ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Galmudug waxay sameeyeen howlgal baahsan oo ay ka sameeyeen deegaanka Xinlibi, halkaas oo lagu haystay nin u dhashay Kenyaati oo magaciisa la yidhaahdo James Gajumba, halkaas oo muddo 15 bilooda afduub ahaan loogu haystay. Ciidamadana waxaa u suurta gashay inay soo furtaan oy la soo wareegaan. Waxaa la socotay oo ninkaasi la afduubtay 24-kii bishii November sanadkii 2014-kii. Waxaa la socotay haweeney kaleetod oo iyaduna Kenyaan ah.
Xareed Cali Xareed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa sheegay in howlgalkan ay qayb ka qaateen dadka shacabka ah, markastana looga baahayay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Waxaan rajaynaynaa in ciidamada Galmudug ee NISA howlaha ballaaran ay ka wadaan maaragtay deegaanada Galmudug. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Galmudug inay la shaqeeyaan ciidamada nabad sugidda reer Galmudug si ay howlahooda u gutaan, maamulkaana lagu soo dabaalo maamul nabad iyo maaragtay walaaltinimo iyo maaragtay isku tanaasul oo halkaan isugu imaano. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala howlgalkan midkaan midka xiga in maaragtay isagana uu insha Allahu tacaala si xirfadeysan ku dhammaan doono. Wixii warbixinaad waxaa idin siiyey wasiirkii maaragtay warfaafinta.
James Kajamba oo ah ruuxa afduubka loo haystay ayaa isaguna wuxuu dhankiisa la hadlay warbaahinta.
Thank you for the officials, the government of Galmudug region. Thank you for risking your agents, your soldiers to come and rescue us. They don't know us. I don't know you guys, but thank you for your hospitality.
Ma ahan markii ugu horreysay ciidamada nabad sugidda qaranka qaybtooda ka howlgashay deegaanada Galmudug ay howlgalo ay kusoo badbaadinayaan dad afduub loo haystay ay ka sameeyaan deegaanada Galmudug. Mubaarak Maxamuud Aadan, Soomaali.
Dhanka kale, wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ayaa waxa ay tababar u furtay qaar ka mid ah xirfadlayaasha kalluumeysatada ee magaalada Muqdisho. Warkan ayaa waxaa inoo soo diray waryaheena Aamine Cismaan Xasan.
Kulankani ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiirka kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo kulanka tababar lagu siinayay xirfadleyda ka kalluumeysata gudaha dalka Soomaaliya oo ay dhowaan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda u keentay qalab casri ah oo u sahlayo xirfadooda, kaas oo lagu magacaabo gabaad, oo halkii mar ay ku xaroonayaan in ka badan 300 oo kalluunka noocyadiisa kala gedisan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Axmed Maxamed Iimaan, oo ka warbixiyay ujeedka tababarka.
Fahamka gabaadka ee kalluunka, qalabka gabaadka kalluunka ee la dhigay xeebaha Soomaaliyeed oo ay mataqaanaa laga soo bilaabay Jasiira Ilaa Hobyo dhinaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo dalkoo dhanba la dhigay, haddana intiisa badan qaarna way dhiman yihiin. Hase yeeshee in la fahmo ayaa loo baahan yahay qaabka isticmaalkiisa. Waxaa kaloo la rabaa in la fahmo sida loo dayactirayo haddii nalka sare ku xiran ee solarka uu damo, haddii qashin galo, haddii muxuu ahay uu daxalaysto, sidii loo bedeli lahaa. Marka workshopkan ama seminaarkan maanta aan isugu nimid arrimahaas ayuu ku saabsan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu seminaarkan maalmaha uu socdo in si rasmi ah ay u fahmaan dhammaan dadkeenna Soomaaliyeed.
Qalabka gabaad waa agab ku cusub gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan ka rajaynaynaa inaynu ka faa'iidaysan doonno. Waxaa sidaasi sheegay guddoomiyaha guddiga iskaashatada kalluumaysatada Soomaaliyeed Xasan Maxamed Rooble oo goobta ka hadlay.
Anigoo ku hadlaya magaca iskaashatooyinka kalluumaysiga ee magacayna la yidhaha Xasan Maxamed Rooble, waxaan inaan rab aan ka hadla aan rabaa FAD waa qalab nagu cusub oo waddanka laga hirgeliyey, dadkii ku shaqaynayey ee dartood loo soo maalgeliyey waa inta halkan fadhida iyo in ay wakiil mas'uul ay ka yihiin.
Gabagabadii ayaa wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Ceemo waxa uu qeexay micnaha iyo faa'iidada ereyga gabaad oo ku cusub gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan isleeyahay ereyga FAD mar badanna waa ku celceliyey, waa erey nagu cusub, loo baahan yahay marka hore in la fahmo. Maxaa jira faa'iidada uu leeyahay waa aragnay, waana laisu sheegay. Wuxuu yahay kabaad baddaasi horta marka hore shay la dhexdhigaayo dul sabaynaya, kalluunkana uu soo aadaya asagoo meeshaasi ka raadinayay kabaadkaasi la dhigay nolol. Saa darteed kalluumaysatada noocyadeeda kala duwan ee raadinaysay kalluunka ee u raadin lahayd meel la badan ee kala duwan ee baddaasi dhexdeeda hahaabi lahayd, waxay toos u abbaarayaan oo keliya in ay aadaan meel alla meeshii la dhigay kabaadkaasi oo loo.
Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ganacsatada amaba xirfadleyda Soomaaliyeed ee ka shaqaysata kalluunka noocyadiisa kala gedisan waxay u qabanaysay tababaray aqoon kororsi oo xirfadooda sare loogu qaadayo. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka hadleen xaalad nolol xumo oo ka jirta tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi. Warkan ayaa waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay wariyaheenna Iqra Cabdulaahi Raage, Iqra Ladan.
Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta wareysi gaara uu siiyey TV-gan caalamiga ah Somali Cable uga hadlay xaalad nolol xumo oo ka jirta tuulooyinka hoos yimaada degmada Mahadaay iyo deegaano horey uu webiga Shabeelle ugu fatahay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Saalax Fulaal Xaaji, oo amuurahaasi ka hadlayay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maalinkii konsulkaas oo cagaa dhigay oo loo magacaabay ilaa maanta la joogo dhibaatooyin fara badanaa uu soo maray, siibaa u fara badnaato weliba ma aragti Sabca Jasiira iyo Fiidow, culays ka badan oo fatahaadyada iyo roobka iyo go'doonka ku dhacay ayagay ahayeen. Khayladhaan badan waa muujini oon leenahay ma aragti ummadda ha laga soo gaaro guud ahaan deegaanka, gaar ahaan labadaas tuulo oo ma aragtay oo walow Fiidow waa beel kalka intana Sabca Jasiirana waa aragtay waa tuulooyin dhibaatan badan iyo culays badan ayay lasoo kulmeen oo fatahaadii iyo webiyadii oo isqabtay. Intan joogniba weligeed taakuleen aan tilmaagneen ayaa mar un aa lasoo geersiiyey oo ma aragtay kaniiniga wax sifeeye iyo lamadoo ma aragtay sakeele iyo oo loo geersiyey, laakiin hay-ad caalami ah oo si toos aaga horgashay intii qabanay maamulka degmada Mahadey Wax hay-ado oo la taaba karo hay-addaasa ay humanitarian ahaan wax ka qabatay wax la ikaara karo ma jiraan. Intaa waxaa usii dheereed weliba Fiidow iyo intay Sabca Jaziira dhinaca amniga, walow oo ciidamo hore u joogeen oo xoogaa un iskiga ceymanayeen. Markii dambena waxaaba dhacday ciidankii, ma aragtay, xeelad ciidameed waa kanaala diblomatica oo military. Aniga xog ogaal umane, waxaan u maqalnay inay dib aaga soo gurteen oy ka soo dhaqaaqeen oo la soo cidleeyey degmadii Fiidow. Kalka sidaasna, ma aragti, dadkii waxaa kalka ku kacay abaar, gaajo, caafimaad dari, waxqabad la'aan, intaasoo dhan ayaa ku soo beeray oo, ma aragti, Fiidow iyo Jabca Jaziira wax oo u kala baxsan ay lahayn.
Degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ee uu maro webiga Shabeelle. Haddana tuulooyinka hoos yimaada degmada Mahadaay ayaa waxaa ka jira xaalad nolol xumo oo aada u liita. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqra Ladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Waag daawadayaal, qodobada arrimaha dibadda idiheena ayaa waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka dalkaasi Uganda ayaa waxa ay sheegeen inay filayaan in doorashooyinka dalkaasi ay si nabadgelyo ku dhici doonaan. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa waxa ay gantaallo geysay jasiiradda halkaas ku taalla ee laisku haysta. Guddiga doorashooyinka qaranka dalka Uganda ayaa waxa ay sheegeen in la filayo maalinta birita doorashada ka dhici dalkaasi Uganda in si nabadgelyo ku dhici doonto. Doorashadan ay ka qaybgalayaan madaxweynaha talada Yoweri Museveni iyo qaar ka mid ah mucaaradka kasoo horjeeda ayaa xilliga doorashada waxaa la filayaa inay u dhacdo qaab nabadgelyo ah. Afhayeen u hadlay guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu sheegay in rajo ay ka qabaan in doorashada ay u dhacdo si nabada, isagoona baaq u jeediyey shacabka reer Uganda inay u dareeraan halka lagu bixinayo codadka. Tan iyo intii Yoweri Museveni uu talada qabsaday ayaa dalkaasi waxaa ka dhacayay doorashooyin, isagoo mar walba ku guuleysanayay. Dhanka kale, kooxaha mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in iyagu marnaba aanay filayn in halkaasi ay ka dhacdo doorasho hal qof cod oo xor iyo xalaal ah. Waxaa la sheegayaa in hogaamiyihii ugu weynaa mucaaradka ay dhowaan xireen ciidamada biliiska dalkaasi Uganda, iyagoo sheegay inuu qalqalgeliyey nabadgelyada dalkaasi ka jirta. Yoweri Museveni ayaa waxa uu yahay 71 jir, in muddo ah kasoo talinayay dalkaasi. Waxa uu sheegay in uu isagu ku faraxsan yahay inuu ka qayb galo doorashooyinka dalkiisa ka dhacayo si dimuqraadiya. Yoweri Museveni ayaa waxa uu taageero ka haystaa qaar ka mid a beesha caalamka iyo wadamada dariskala ah. Dowladda dalkaasi China ayaa waxa ay gantaallo ku rakibtay jasiiradda laisku haysta ee dalkaasi. Dowladda Shiinaha ayaa lagu soo waramayaa in gantaallo culus ay ku rakibeen jasiiradda lagu muransan yahay Woody Island ee ku taalla koonfurta badda China. Jasiiradda Woody Island waxaa ku muransan amaba isku haysta dowlado ku yaala qaaradda Asia oo ka mid yihiin Taiwan iyo Vietnam. Waxa ay sheegayaan jasiiraddaasi in ay tahay mid kheyraadkeedu aada u badan yahay. Ciidamada Shiinaha ayaa jasiiradan laisku haysta geeyey gantaallo culus ay ku jiraan kuwa lidka diyaaradaha si ay u xoojiyaan awoodda ay ku leeyihiin jasiiradaas iyo jasiirado kale oo ku yaalo badda Chinaha. Waxa ay arrintani imaaneysaa kadib markii dalkaasi Maraykanka uu halkaasi ku qabtay shir ay isugu yimaadeen dhammaan madaxda dalalka koonfurta iyo bariga Asia, waxaana shirkaasi shir guddoominayay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Barack Obama. Dowladda Maraykanka ayaa kordhisay sanadihii ugu dambeeyey ciidamada ka jooga qaaradda Asia. Maraykanka ayaa ku eedeeyey dowladda Shiinaha in xoog kula wareegeyso jasiirada aysan lahayn oo laisku haysto. Dhanka kale, dowladda Chinaha ayaa marar badan dhankeeda ku eedeysay dowladda Maraykanka in hawadooda iyo biyahooda ay kusoo xadgudubto, iyaga oo basaasayo jasiiradda ay dhismooyinka ka wadaan. Dowladda Maraykanka ayaa arintaas gaashaanka ku dhufatay, sheegtayna inay marnaba ku xadgudbin hawada iyo badda dalkaasi China. Daawadayaal, halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa Somali Cable Studios magaalada tan London. Intaan hawada dib dambe ugu kulmi doono sarmaqalkeena dambe, waa anigoo ah Cabsaaq Aadan Geedi, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.